Qoladanna dee waa siyaasiyiino, waxay dhaheen xisbi baa qabsaday. Markaa Gabiley intii Jibriil Abokor joogtay waxay yidhahdeen intii Wadani baa idin bedelaysaa. Intii Hargeysa joogtayna waxay yidhahdeen intii Wadani baa idin bedelaysaa. Iyaguna aragti xisbi baabay ka sheekeynayaan, way sii jeesteenba. Oday ka yacni wixiiba ay ku noqotay kadisoo waad heshay oo kaadidu sidaa uga socoto oo yacni aad moodo in dibnibaad guriga ugu galaysa. Mar waxaan eegaa qoladan ile waar mashruuc baa layga eryanayaaye xisbigiinii baa ka guulaystay. Marna waxaan u galaa odaygan biibsiga dibnu isqaraacayaan. Markaasaan idhi, war isuma haysatan, war isuma hayso. Waxaa laga baqanayaan anna waan baadhaya, masaley baa jooga. Qoladan Habar Hor waxay ka cararaysaan la yaabanay. Odayganan guriga ugu gelayaana waxaanu la karkaraya yeed Allah iyo waan garan waay. Hadda waa wallaahi waa qisa dhaba waxaan idinka sheekaynaya. Qoladii Habar walbaa ogaatay odayga inuu leeyahay, dib bay soo noqdeen. Qoladan soo horfahamtay dib bay soo noqdeen. Dadkii sii yaacayay ayaa soo noqday. Haa, Cabdaw qiiro, haa, qiiro, haa, deetana buurta Gacan Libaax. 2 sanay ku qaatay inuu yidhaha waridaaya luuqluuq ka kale ka kale iga reeb. Marka hore waa la kala yaacay. Madaxtooyada qolana galbeed unbay big tiri, qolana way carartuuna big buurtaa sare ee gurigeena Maxamediid unbuu fadhiistay kiyo sanle. Marka markii hore waa la kala yaaca, waa la kala shakiyey. Qoladaasna waa boqotood, waxay tiri qolada dalka qabsatay. Qoladanna waxay islahayd dee hubbaa magaalada ku jira oo yacni bambaa lagu xidhayba odayga gebigiisuba. Ilaahaygaan ku dhaartee, ilkaha sare ilkaha hoose way isqaraacayeen cabsi daraaddeed. Ood soranaysa marash iyo Siberia odaygii la geeyey barafkan maahe. Liibaanow, hub iyo qoryihii diiradda lahaa waa la gurtay. Halkaana waa kunax maaragta. Marka odaygii waxaa ku dhacay kunax kursi. Kunaxina maxaa ku dhacay? Inuu odayga cararay, cabsi ku dhex heshay kursigii bilowgii hore. Cabsi dee aan jirin isagaa abuuray dee. Yani qofku markuu fulay iska tay dee adaa abuuraya cabsi aan jirin dee. Ileen dalka doorashaa ka dhacday, dadka ku taageersanaa reer Gabiiley bay ahaayeen. Sacad Muuse idina way ku diidan, idina way ku taageersanayd. Garxaysini way ku diidan, idina way ku taageersanayd. Arabina way ku diidan, idina way ku taageersanayd. Waa dimuqraadiyad. Dalkuna ciidan buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Kii hore qodob dastuur oo waad heshay doorashuu ku xukumayay, adiguna intaasaad ku xukumaysa. Marka odaygii vision iyo aragti iyo wuxuu dad isbedelku dadka u waday keeni lahaa dee waa kan qarqaray ee isku kaajay cabsidu haysay. Jaamacna wuxuu yidhi dee reerku hubna way haystaane, inta sare mashaariicda Habar Awal haysata ma iskala shaqaysanaa? Marka qorshaha Muuse Cabdalle wuxuu ahaa marka hore ganacsatada yaree sare Habar Awal iyo iyagu inay isku shubtaan, wax kalena aan la bedelin. Ila kuwanaa ka daba qaylinaya wadani, wadani Boorama, wadani Gabiiley, wadani Hargeysa, wadani Burco, wadani Odweyne, wadani wax la yidhaha. Wax wadani la yidhaha reerkani marka hore uguma talagelin in la wada dhuuqo. 50-50 baa lagaga bilaabay. Markay dowladdu quweysatana 50gii inay 90 ka dhigtaan Muuse Cabdallo, wax Muuse Cabdalla ka sarreeya aan looguma talagelin. Qorshihii markaa gudaha laga dhex helayna intaasay ahayd. Mar hadday hub haystaan ay reerku fadhiyaan, eliidka yaree Habar Awal iyo intii Kulmiye aan la wada shaqaysano, shareholder. Taasna waxay ahayd designkii labaad ee lasoo diyaariyey oo by design by Jaamac Gaabush. Waa taas, waa aragtidii Jaamac ula odayga u keenay loo soo diyaariyey. Waana halkaa dadkii Kulmihii Gabiley iyo Kulmiyihii Balligubadle iyo Kulmiyihii Hargeysa iyo Kulmiyihii Burco iyo Kulmiyihii Cerigaabo ay idinkaga jaanis bateen xukuumaddii. Qof waliba wuxuu uga ixtiraam badan yahay dadkii meesha fadhiyey. Waxaana dhalisay markii hore dee cabsidii bilowgii hore. Qofka loogu necab yahna muxuu noqday? Wadani. Maalin baan markaa u galay Jaamac iyo odayga. Jaamac baan guriga hoose fadhiisanay. Waxaan idhi dowladdii Daahir yaa la arkay, tii Cigaal la arkay, tii Axmed Siiraanyana arkay, tii Muusena arkay, siyaasadda Geeska Afrikana arkay.
Bidaartaana waxa iga soo yeeray waa siyaasad saan ugu dhex jiray. Maxay ku dhacday inankii yaraayee Boorama joogay ee Wadani inaad kii Kulmiye haysataan, kii Gabiilay joogayna inaad kii Jibriil Abokor ee Wadani taageersanaa aad ka xushmaysaan kii Kulmiye, kii Hargeysana aad ka xushmaysaan kii Kulmiye, Burco, Ceerigaabo kadalik? Hadal runtii la yaab ayaa jawaab la yaabaan helaa. Caadi u dhegeysta jawaabta. Wuxuu yidhi, waxma kuu sheegaa? Ninkani waa gelti, waana dembiile, waa cabsanaya, isagoo raxlaynaya ayuu imanaya. Kanna waa owner, waa mulkiyaddii xisbiguu leeyahy. Caa'ilad ahaan keebaana dhegaysanaya oo noo shaqaynaya oo amarkayga dhegaysanaya? Ma ninka waxaanu lahayn la siiyey ee naga baqanaya, mise ninka aan wax wada shaqaysanayn oo wada keensanay? Sidaa daraaddeed odayga iyo annaga waxaa noo faa'iidaa in mulkiilayaasha la eriyo oo dibadda la dhigo. Ismaan lahayn adaa kow ka noqonaya, laakiin in mulkiilayaasha la eriyo ayaa noo faa'iidaa. Hal maalin baa la qoray dal iyo dibad xisbiga Wadani inay eris yihiin dadkii ku jira. Maaha xataa wax suga, eris. America, Canada, Africa, Carabaha, gudaha Hargeysa, gobolka Maroodijeex, Ceerigaaba, Togdheer, duulistii hawada, hay-adaha caafimaadka, xogayaasha, completely eris. Halkaa qodobna weeyaan. Jaamac wuxuu ka iibiyey Cabdiraxmaan Ciro in ka Ciise Muuse ee Wadani aynan amar siin karin ee inala dhintay 10kii sane u dambeeyey, laakiin aynu amar siin karno kii shalay tole inala dagaalamayay isnabaya ee inaga baqanaya. Haddii la yidhaa lacagtaa keenuu keenaya, huluushay lacagta ku jirtay saa garanaya. Wax allaalo wuxuu maya u yidhaahdaana meesha ma taalla, because wuxuu dareemayaa dee guilty, yani waxaanu lahayn in loo dhiibay. Xaqba ma laha dee. Kolba Muuse uu ololeeyey, u dadaalay, u shaqeeyey. Marka waxaanu lahayn in loo dhiibay weeye, deetana iska shaqayso. Maxaad doonaysaa? Lacagtan hooya, qasnadan hooya, miyaan idiin saxeexaa? Ma intaasaan idiin qariyaa? Waay ile shaqadaydaba ii daysan anigoo aanan xaq u lahayn. Booskaygan mid kalaa sugayey, isuduwahan mid baa sugayay, agaasimahan mid baa sugayay, shaqadan mid baa sugayey, Gabiilay mid kaloo Jibriil Bakoraa sugayey, Berbera mid Ciise Musaa sugayey, Beligoodla mid Arabaa sugayey, Hargeysa mid Sacad Musa iyo Ciidagale iyo Isxaaqaa sugayey, yaa rabaa Burco mid Habar Jeclay, mid Habaryunisaa sugayey, Wadaniya Ceerigaaba mid Warsangelaya, mid Dhulbaanta iyo mid Muuse Ismaaciilaa sugayey, Boorama mid kaloo Gadabuursiyaa sugayey. Sugayaashii baa markaa la eriyey, dibadda caadi loo dareeriyey completely. Xisbiga markaa dababtaa laydin dhiga. Hana ka yaabin qof mulkiyad sheegtay oo yidhi waxbaan xisbiga keenay in loogu talagalay xataa mustaqbalka soo socda in wax la geliyo. Maalin bay ka qayliyeen ina yaroo Canada oo Ciro caayi jiray, seena maantana kan see loo magacaabay? Isagu galti buu dareemaya. Marka waa in barnaamijyo wanaagsan ka sameeyaa, ammaana. Adigu se de waad shaqaysatay, haddii Canada lagu dhiibo lacagtaadii baa kaa baxday, dadaal baa kaa baxay, waad iska seexanaysaa. Isagu se khajalaadii buu iska maydhay odayga waxaayey. Haddaad fahanta markaa migiste maxaa loo eriyey? Migiste de waa mulkiile. Yaa mulkiile rabaa? Dambiilaa la rabaa. Dambiilu saani buu adeegaya. Liibaan isagu waa ownerba, waa boqor sameeyihii. Xaqle baster isagu waa inuu ugu horeeyo, number one, macaarid ku horreeyuu noqday, kii qofkii horreeye jeel la geliyey dowladdu bilowday ahaa. Xaqle baster, xaqlaha marka hore la qawracaya, waxaa lala waxa kalena way soo raacaya. Laakiin maalinta aniga ima odhan Liibaana waad ku jirta adigu, laakiin waxaa layga dhigayay inaan de anigu faamiligii yahay. Marka qorshaha aynu dowladdeenu u shaqaynayso dee in lai sheegay oo lai caddeeyey, yani directionka la qaadanayo.
Directionkina wuu dhacay, xil ahaanna wuu dhacay, Xirsina waa la amray. Deetna waxa la yidhi xisbigii dhiig cusub baa lagu shubayaa. Maanta inta xisbiga Wadani sheegataana waa dadkii shalay la dagaalamay Wadani. Ka Arab waa dadkii ugu necbaa. Maalinta waxaa leedahay mid Cabdiraxmaan la yidhaahdo adduunyada Ciro habeen iyo maalin caayi jiray oo Xirsi la joogo xisbigii Wadaniga. Kii Ciro habeen iyo maalin u xiiqsanaana banaanka u fadhiya. Xaqle baster xisbiga waa laga eriya, golay dhexe kaadh looma keenin, waa la tuuray. Kiina waxaa loo xidhay golaha dhexe. Waa mid yaabtiyo itixaana oonan kelmadna odhan jirin oo aana berigaa odayga cidda cayda waana ka xanaaqi jira. Iminka laakiin ninkii waa canjaladiisa waan ku qoslaa markaan meelaha ku arko. I like it iminka, laakiin beriga waan xanaaqi jira, waxaan odhan jiray, maxaa odayga u geeyey? Dadee berigaan sixranaayen gaariga jinka saarna ee dadkuba wada sixranaayeen. Markaa ta idinku dhacday horta waa taa. Odaygu markaa qorshe lama lahayn, laakiin halkaa qorshaa yimi. Maalinta qorshe cusub la sameeyey maalintaas ahayd. Halkaa qorshe ganacsiga eliidka qandaraasyada haysta in lala shaqeeyo labada sanee hore, iminka waa laga qaada. Baasaboor Soomaaliga labadii sanee hore Badda Cas baa lagula dhuuqayay. Iminkana guriga masalaa ku yaallaa toos loo keensada, iyadoo Cidagale been loo sheegay oo inanka yara Xamar jooga 40% isaga iyo toddoba nin ay wada leeyihiin. Inta kalena yaa leh? 50%na Farduus Maxamed Rooble iyo Maxamed Yaraale. Jaamac dagaal baa la isla galay. Deetna waxa la yidhi inanka Ciidagalaa lagugu dhiibaya. Anaana ergada galay, dadkii ergada galay baan ahaa ee guriga fadhiyey. Waa 420, 220, toddoba qof baa qaybsanaya oo ina Xaamud Jibriil ku jiro, gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Gadabuursi, ka ugu sarreeyaana nin Ciidagalay Khadar la yidha Xamar joogo. 200 oo buuraana waxaa le 100 Maxameda iyo 100 Farduusa. Cid taaban kartaa ma jirto. Waa in Premier Bank lagu shubaa oo wallaahi ah. 200 ee Farduus iyo Maxamed Yaran lama taaban karo. Anaana u kala qaybiyey, ninkii kala qaybiyey anigu ahaa. Laakiin maalintaa islaantii reer Samatar baa guriga timi ee gacanta ku haysay qoyskii reer Samatar, odaygii iyo islaantii hayay ee qandaraaska hore haystay. Deetana waxaa la yidhi qayb un iska soo shuba qaranka loogu shaqeeyo. Marka labada sanee hore Habara Washa in lala shaqaysto oo 50-50 lagu shaqeeyo, inta dambana xisbi Habar Walmaha xisbigii Kulmiye, inta dambana 90% iyo 100% caadi looga qaado. Marka ciidamada la qarameeyo, la adkeeyo, 100% marka Badda Cas ta guriga in Aftile masalaa ku yaala ayaa xaajadu kala wareegta. Taasi waxay dhalisay markaa inaan qorsha jirin. Maxaa markaa odaygii ku dhacay? Masiibo. Cayladiisii baa gashay cusbitaaladii, qaaxadii, agoontii, timbidii, qandaraasyadii. Cusbitaalka Burco gebigiisaba waxaa xaaraan ku haysta Doctor Cigaal, ninka dentiska Cigaal laydhaa, Burco iyo Hargeysa kule ee Cabdi Maxamuud Ciro oo ay walaalayiin oo ka yar. Odayga cayladiisii baa si baas u gashay. Ifiisaha waa share divide by two, Premier Bank lagu shubo. Odayga isaga toos ula Jaamac baa u maamula oo lacagta Nairobi lagu shubo weeyaan ee Kabtan Faarax iyo wax ku dhisaan hodheelada iyo wax loogu qabto. Lacagtiisa waxa uga wakiila Jaamac iyo Kabtan Faarax, odayga Ciro lacagtiisa. Cusbitaalka Ciro, Raxme Yuusuf waxa qabaa waa reer Benin, waa inan Habar Jeclaa, waa miyaradii uu guursaday Doctor Maxamuud oo Doctor Cigaal la yidhaa. 400,000 oo dollarka Maraykanka bishii soo xisaabsataa qandaraaska uu leeyahay Maxamed. Waa gabadha Maxamuud Ciro, inantuna waa reer Benin, Raxme Yuusuf baa la yidhaa. Saddex qof baa shaqaale uga oo meesha u ilaaliya gabiga cusbitaalka. Markaa muxuu noqday? Shutdown. Waayo warqad baa lagu buuxiya, waxaasaa cusbitaalka yaalla ama howlahaasaa la qabtay. Lacagtiisana waxaa shubtaa Doctor Maxamuud Ciro. Gobolka Togdheer oo dhan soo dedejintiisa dawooyinka iyo farsamooyinka Doctor Maxamuud baa xaaraan ku haystaa. Raxme Yuusuf oo miyaradiisa ah oo reer Beniina oo Habar Jeclaabaa lagu hoos qarayaa. Marka haddaad Raxme Yuusuf maqasho, maaha Raxme Yuusuf, waa Maxamuud Ciro. Raxme Yuusuf aasan samaysay, Raxme Yuusuf noo, Raxme Yuusuf inaan Habar Jeclaa maaha, qabiilka Habar Jeclaa maaha, qandaraas Habar Jeclaa maaha. Raxme Yuusuf waa miyarada Ciro walaalkiisa yar Doctor Maxamuud Oo ilkaha Cigaal Dental haddaad maqasho, Cigaal Dental meelaha ma ku aragtaa? Burco Hargeysa waa Cigaal Dental. Odayga markaa mushkiladda ku dhacday waxa weeye, meeshii ugu xumayd bay cayladiisu dhaqaala ka dayday. Waa meelaha ugu xun ee TB-da laga qaado iyo xanuunada. Laakiin maxaa sababaya? Wasaaradda ugu budgetka badan leh marka laga yimaado ciidamada qalabka side iyo gaashaandhigga waa wasaaradda caafimaadka iyo ta waxbarashada. Labadaa wasaaradood baa ugu budget badan. Ta waxbarashada dee waa macallin mushaharkiiyo ma cuni kartid, halkan uu kuu taagayo sibuu ku leeyahy. Laakiin halkay galeen tii caafimaadka? Reerka laydhaa Cali Abokor waa caafimaad Abokor keliyo, maas dawada macaanka hay-adu waxay keenaan, qandaraaska saleejka waxaa la yidhahdaa Cali Abokor lama yidhahda, caafimaad Abokor baa la yidhaha. From gobolka Salal ilaa Ceere Gaabo, dawadii dhaqaaqda iyo cusbitaalkii dhaqaaqa Cali Abokor baa gacanta ku haya. Caafimaad Abokor, Abokor looga waa Abokor, waa Cigaal Abokor iyo Cali Abokor soo maa? Cali Abokor lama yidhaha, caafimaad Abokor baa la yidhaha. Oo wallaahi odayga qorshe la-aantii taasay u keento de way baabiisay dowladnimadiisii completely. Systemkiisii waxay ka dhigtay shutdown caafimaadkii, because caafimaad maaha, waa wasaaradda caafimaad Abokor ayay noqotay. Abokor kalena maaha, waa family. Yani waa halkaasi shutdown bay noqotay. Odayga waxaa ku dhacay markaa odayga waxaa ku dhacay masiibo. Masiibada ku dhacday waxay ahayd markiiba ololuu galay sanadkii koobaad. Waa halkii dowladdiisu ka khaldantay. Xisbiyadii buu weeraray the first stage. Laba shayba waa mamnuuc. Xukuumaddu waxqabadkay ku dadaashaa labada sane ee u horeeya iyo qancinta dadweynaha. Number one, taageerayaasheedii inay qanciso. Number three, inay hanato intii ka codaysay oo ay xanaftii doorashada dhammaystirto. Number three, yacni inay doorashadii in laga baxay dalka geliso, ay wax ku jahayso, yani wax ikhtiraacdo cusub oo ay wadato. Laakiin odaygu dee kursi caashiq mooye, halkaa uu ka baaba'ay. Markiiba olole campaign buu galay odaygu. Suldaan Sabayste, Cabdalla Sacaad ku samee, xisbiga Kulmiye qabso, hebel hebel ka daba keen. Yani from xanaf doorasho to dagaal. Qof waalan unba siyaasi sameeya. Political suicide, that is political suicide. Xukuumaddu waxay ololo galaan labada sane u dambeeya ayay dadka kala gurtaan dhaqaalahooda, waxooda, saanadooda, miisaaniyadooda, waxa ay lacagta ku mashquuliyaan. Qodobka kale ee political suicide-ka ku dhacay ma idiin sheegaa? Sidaaday u yimaadeen ayaa gaadhigii bedel, gurigiina bedel, G+1, boob, qandaraas, mashruuc. Ila qorshe ma jirin, lacag baa meesha lagu qaato unbay maqleen. Laakiin xukuumadaha xarfaanta dalkeenoo dhan dib u baadha, tii Musabixi, tii Siraanyo, xukuumadda waxa dhaqdhaqaaq iyo gaadhi iyo noloshu isbedeshaa marka ololaha lagu jiro ee buuqa ayaa u dhex raaciya. 6da bilood ee u dambeeya sanadka u dambeeya dalka la boobaa. Xukuumad kasta ninka kursiga fadhiyaana khalkhalo, kursiga sii qaba, sii qaba, sii qaba, markaa waxba ma egeego. Iyagu way yimaadeen. Exirey markuu saa u yimi, wadooyin, qandaraas, jihayn, wadahadal Soomaaliya, mashruuc u jeediyey. Gudaha kamuu dagaalamin. Cabdiraxmaan halkuu dibadda u bixi lahaa, dalkan jiha u keeni lahaa, wax uu hayo u samayn lahaa, markiiba dagaal gudaha buu gala. Axsaab, qabiilo, reero, cuqaalo, farsamooyin aan loo baahnayn. Laakiin xanaftii doorasho hataa waa inaad dadka jahaysaa, maaha inaad isku jeediso Xuseen Abakor, Jibriil Abokor, Awgeesh, Aw Siciid, Kulmiye, laba garab, hebel kale, hebel kale, qac qac, taageerayaashaadii xanaaqaan, reerihii kalead faraha la gashay xanaaqaan, Ciise Gadabursahaya maya la gasho. Odaygu dhex u dabaasha, dheeri buu galay markiiba. Hal mar buu wada waayey taageerayaashiisii uu eriyey, uu yidhi dhig cusub baa la shubayaa, bedela. Uu doontiisii daadiyey, midhihii gudaha ugu jiray, midhihii dibaddana hal mar bay ka wada yaaceen. Wax dhinta, wax dagaalama, waxaa mayag taga, wax cadhooda, wax banaanka ka kala taga, wax allaala wixii wadanaya 64% iyagana waa bedel, dibaddaa la eriyey.
Dad aan gaadhayn 20 qof ayaa fadhiistay. 20 qofna Waddani muu ahayn, dal iyo dibad. Marka markiiba odayga yani intii la talisay waxay geliyeen habaan mansuura, yani dowlad jirtaad moodaa 7 sano halkay masiibada odayga kaga dhacda. Masiibada kale qorshala-aantiina waxay ahayd inamada yaryaree ciyaalka ka xaraabaysan jiray, iyagoo oo aan calculation iyo xisaab samayn, ballanta afka loogu riday. Saddex niniba way waaleen. Waa Jaamac Gaabuush iyo ninka la yidhaahdo Khadar iyo ninka la yidhaahdo Xirsi. Saddexdaasaa waalay. Labada sida ba'an usii waalayna waxay ahaayeen Xirsi iyo Jaamac Gaabuush. Waxaad tidhahdaa ciidanka guryaan idin dhisaya, ciidanka guryaanu dhisaya. Waxaad tidhahdaa gobolka Gabiley waan magacaabaya, gobolka Gabiley waan magacaabaya, Gaaroodi Saraar waan hagaajinayaa, waxaa 100 cishaan ku dhammaynaya. Wuxuu noqday, waxay u fureen waktigii ololaha ayay ka faa'iidaysteen dhaganugleynkiisii. Deetana wuxuu noqday dukaankii wax walbaxay. Yani waxay political suicide. Cabdiraxmaan wuu yimi iminka bishii February, in yar baan idiin geey taabsiinaya. Bishii February waxaa oo Cabdiraxmaan magacaabay sarkaal. Waa imisa? Waa imise sarkaal? Waa 2182 saraakiisha la dallacsiiyey ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa raggu ballan qaaday. February waxaa la siiyey 2182 sarkaal ayaa xidigihii darajadii lagu tumay. Waa bishii February, waa maalintii aasaaska ciidamada. Waay, waa 2182. Dhammaantood xidigihii waa la siiyey. Imisaa kasoo wareegtay bishii February ee labaad, maalmii ciidanka la asaasay? Saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad baynu ku jirnaa. Soo 6 bilood maaha. Odaygii wuxuu noqday bilaa qorshe. Sababtaan idiin sheegaya, Axmed Siilaanyo taariikhda ninkii bilaabay buu ahaa in ciidan darajo la saaro oo ciidamada la kala shaandheeyo, laakiin wuxuu soo diyaariyey budgetkii. Gaashaanla sare ninkan saaraa mishaharkiisii diyaar bay ahayd, xidigta iyo mishaharka la isku siinaya. Laakiin Cabdiraxmaan ballanqaad buu galay, meeluu ka keenuu garan waayey, berihiibuu dadka u dhiibay. 6daa bilood maalintii February aniga laysiiyey gaashaanla sare, mushahar maan arag, dablaana. Aniga oo gaashaanla saraabaa dabla iisoo dhacaya, qof meel kale wax ka booba mooyaane. Anigoo kabtana ayaa lacagtii dabluhu iisoo dhacaysa, because waa bilaa qorshe. Maxaa markaa uu bixiyey? Muxuu ballan qaada? Saraakiil badan buu ballan qaada, dadku dagaalada geliyey, wuxuu ku shaqaystay. Deetana haddana wuu bixiyey, haddana mushaar buu wahay. Gaashaanla sare iyo dablaha isku mushaar bay qaadanayaan, kabtanka isku mushahar. Intaad qaadanaysaad qaadanaysaa maalin.